Ninkii ugu hanti badnaado aan aniga qaadanayo oo aan guursanaa.
Abow, haddaa i furta mid qabowan oo biyaha qabowan saan ii siinaya helaa dheh.
Inta niman oo ay gaadgaadi jireen oo luuqluuqyaha ku jireen oo kulligiin soo wada baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Baryahan waa aragteen social media arrinta haysatay. Ani ahaan horta arrintaas waa soo afjaray. Hadal dambena ligama maqlaayo. Hadal dambe horta inaan social media aan soo dhigo saan iyo saan hebel ahaay iyo heblaayo saasuu ahaay ma jirto. Waxaa arkaa baryahan wiil kale iyo ex-keyga hore is haystaan. Ani horta shaqadeyda maaha. Wiilkaas kale gurigu ila degnaay, qof maanta guriga ila degnaay uu ahaa oo walaalkay ah oo maanta tulkayga ee qaraabadayda ah, because reer Axmedey haddaan nahnay waa isla dhalanay. Kana ilmaadeer waay, kana abkoo waa dhala, kana hebelaa dhala, waa maqasheen. Marka horta laba nin rag waayo, laba nin rag meesha u gaartay labadooda leeyihiin. Waxa waaye aniga horta maanta waxay ka bilaabataa qof xuriyad lahaan ahay, qof meeshay rabta ka dhacayso, qof meeshay rabta ka boodayso. Maanta qof bini aadan aniga uma jawaayi, qof bini aadan daraadiisna daciif uma naqanayo. Fartuunta shalay aa ahay mee Fartuun kala sii noqonaa, ma fahanteen? Marka YouTube channelkeyga horta hore subscribe saara, like-tiisa siiya, update noqon doonaa, muuqaalo badanaa soo dhigi doonaa, waxyaalo qurux badan.
Marka fiidiyoyaal aad jirto YouTube-ka aad ka qaadateen, aad jarjarteen oo waxyaalo qaldan horta aad ku qoraysaan.
Iska dhaafa, iska dhaafa horta waxaas.
Ana afkeyga anaa iskale. Horte naag intaa isoo wacday tihde hebelnimadaydaa meel ku sheegta, caddeynaa lagaa rabaa inaad keentid, mise hebel hebelaa meel ku sheegta. Markaad dhahdid caddeen la-aan horta wax ma tarayso. Horta adduunkan waxaa laga hormaray qofka markuu saas iyo saasuu igu sameeyey mise qofkan saasuu i dhahay markaa dhahdid, caddeen aawiyuu ku dhaha, caddeen ma haysaa? Marka tii naag ah anaa ku filan naagnimadayda.
Anaa ugu filan tii naag ah. Naag iyo naag naaga islaan tii kii nin ahene ninaa ku filan. Ficiis ma looma waanayo meeshaan. Horta wax ficiisi iyo naag iyo nin iyo laisku keenkeenaba maba taalaba. In dadna way isfuri jireen, dadna way isqabaan jireen. Maanta anaga in dad social media dhexdiisa oo maanta ka hadle oo caac dhahayaan nahnay, ma fahante? Horta sharafteen Ilaahay hanoo dhooro. Adduunka sharafaa lagu dhintay. Adduunka waxaa la dhahay taajirnimo laguma dhintay. Adduunka markaa sharaf leedahay mar walbana saanaa lagu soo xasuusanaa. Marka ani tii naag oo hadasho waa naag hadasho, shaqadayda ma aha. Kii nin rag hadlane shaqadayda ma. Qof qareer haayo aa maanta dhan 24 saac Fartuun, Fartuun, Fartuun ku digrina. Aniga maanta qareer ima haawi. Naag la furana aniga uma horeynin, naag la qaban aniga uma horeynin. Boqolaalaa la furay, boqolaalaa haddii la qabaa. Alxamdulilah, shalay aniga waa lii soo furay, maantana waa lii furay. Alxamdulilah dhaha. Furow iyo kow maaha. Furowna wax laga naxa maaha, waa wax lagu farxo. Kan hadduu ku furay, dhibkiisa iyo wasiqiisa iyo rafaadkiisuu kaa leexiyay. Mid nadiif badan oo qurux badanoo ku biilanayo, waxaa rabtid ku siinaya beri helaysa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dadka hadalaha sida qaldan u fasirinayo, waxyaalo qaldan dadka dhahayo, horta hor waa inaa iska dhaaftiin. Ani Fartuun ahaanteyda intaa meel soo fadhiisto horta dambe naagaha xun, naagaha xun oo askuliistayaasha ah oo waxay rabaan sheegaan, intaa aniga meel usoo fadhiisto horta hadal ma dhahay.
Waxaas sharaftaydaa ka weyn, waxaas dadkaygaa ka weyn, ma fahanteen? Marka aniga naagtii rabta inay meel soo fadhiisato hayacaasu waxay rabta ha dhahdo, inaa aniga aan usoo jawaabo horta habeenkii xalay tagay waaye, uma soo jawaabaye, ma fahanta? Wallaahi habeenkii xalay tagay waa videoga hadda dhegeysta. Naagtii rabta aniga hayacaaso waxay rabta ha iga sheegto, aniga inaan kulaado aan usoo jawaabo horta ma iga sugayso. Marka waxaan leeyahay marka aniga usoo jawaabo, because qofkii madaxuu yeeshanaa, qofkii viewskiisa u qarxayo. Ilaa aniga haddaa aamuso oo afkeyga juuqda aa geliyo, qofkii meeshuu shub ku dhahaaba. Ilaa naagta la-aanooyo ma soo jawaabeyso. Ilaa ana haddii liisoo caayo ka bax waa jawaaba adhoo doqonnimo waa. Marka aqli 6 saacaa noqonaynaa. Ani waxaa nacbanahay dhammaanteen aqli 6 sac iyo aqli jareer inaan yeeshano ma rabno. Dhammaanteen aqliyaashan inay kala roonayaana fiican. Marka waxaan leeyahay YouTube-kan YouTube-kiina waaye, YouTube-ka gabadhiina Fartuun waaye. Waxaan leeyahay dadka xumaanta wada horta Ilaahay hanaga qabto.
Bil Ramadaan waaye, bil kheyreysan. Horta bishaan furiinka aada u batay. Catoosh iyo naagtiisa waa arkaya, Sharmaboy iyo naagtiisa waa arkaya, dad badanaa arkaya, Shaadiye waa arkaya. Marka waxaan leeyahay bishaan cadowga Allah hanaga qabto, shayddaanka iyo yiriiska. Bishaan horta wuu shaqaystay. Shaadiye iyo ninkeeda waa maqlaaye, ma fahanteen? Marka qof walbo bishaan waxaa waaye shayddaanka waxaa waaye waa shaqaystay. Aniga waxaas maxaa af Ingiriiskiya iga dhamayaa, mar kalan sheega af Ingiriiskii. No problem. Ha, ani problem dhan iguma haayo, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay qof walbo maanta horumarkiisa ha ka taliyo, qof walba noloshiisa ha ka naagtii la furo. Ani waxaan dhihi lahay nin ha u jabin. Alxamdulilah abow, haddaa i furta mid qabowan oo biyaha qabowan saan ii siinaya helaa dheh.
Mid galaaska biyaha ii dhiibaayo qabooban aa helaa ani. Midka xumaay hadduu iga taga, mid fiicana irid Ilaaha ii soo gelinaa. Marka waxaan leeyahay naagaha gabdhaha ah, Ilaahu nin u sahal. Naagaha garoobaha nin way heleen, waa la furnayn le guursanooyin. Ilaahw gabdhaha baareen oo 30 sano jooga nin u sahal. Marka waxaan leeyahay inta YouTube-kayga daawanayso, inta ku xiran, inta furiinkayga ku faraxsan, inta niman oo ay gaadgaadi jireen oo luuqluuqyaha ku jireen oo kulligiin soo wada baxa. Waxaa jeebkiina ku haysan iyo hantidiina waa inaa igu saxiixdeen. Ninkii ugu hanti badnaado aan aniga qaadanayo oo aan guursanaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay noloshiina horey u wata, farxadiina, dareenkiina, mustaqbalkiina, jawigiina, raaxadiina ininkaa iskale abaabala. Anigan waqtigayga anaa iskale.
Aniga horta muuqaalka inaan sii wado waa rajeena, waana dhameynaa, 10 daqiiqa waa gaarsiinaa.
Adiga horta naag weynaad tahay, nin weynaad tahay, dabaal ma tihid, ma fahanta? Dabaal ma tihid. Laba qof way kala tegi jireen, way isfuri jireen. Aniga noloshayda oo wax walba liigu sameeyey, YouTube-kayga inaan usoo fadhiisto horta views kama raadinoy. Ilaa dadka xaqiiqda dhabta waxaan u sheegaa, waxaan TikTok micindaro ugu soo sheegi lahaa meel ani wax ka hela horta inaan ugu soo sheego. Qof walbo oo waxaana dheeldheel mise been mise prank u malee, horta meeshaan wax prank yaalo ma jirto, wax dheeldheel eh. Horta qof walba familigaa ka dhashtay, hooyadaadaa ku daawanayso, walaalkaagaa ku daawanaa. Waa lii furay iyo waa lii qabaa way kala tahay. Waa lii furo, waa lii furay, waa lii qabaa, waa lii qabaa waay. Adaa afkaa ka sheegata waa. Marka ma fahanteen?
Marka naagaha waxa qaldan wadaan, nimanka waxa qaldan wadaan. Aniga naag weynaa ahay horte, maanta ciyaal miihi, naag sharaf lahaan ahay, naag mustaqbal rajeynaysaa ahay. Ilmahayga horta Ilaahay la koriya, afarteeda cunug, maasha Allah. Ilaahay sanadkan gabar haysi, alxamdulilah dhaha, iisoo duceeya. Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta wadaan, dadka dhibka wadaan, dadka rafaadka wadaan, aniga intaa meel usoo fadhiisto horta macaanaye, ma af lagaadeynaye, wax ma dhahay. Waxaa laga yaabaa dadkaas hadalka xun maalin walba sheegayaan inay yihiin ilmahayga, inay u yihiin ehel mise qaraabo mise ad waxle inay u yihiin aa dhici karto. Marka waxaan leeyahay aniga maanta anaa dad ka reeyay, ana liiga mareynin. Maanta anigan dad ka reeyay, ana liiga mareynin, because ani haddii liiga reen lahay maalin walba inaan social media soo fadhiisto aan caatimi lahay, wax walba sheegi lahay. Dadka maanta anaa ka reeyay, anaa guulaystay. Maanta koobkii anaa wato. Weli maanta aniga waxaan sii wataa hanti weyn oo aan dhammaanaynin, mafahant? Hanti weyn oo aan dhammaanaynin, aana guuraynina weli sii wataa. Ilaahay hantidaas waqtigeeda ha i siiyo. Naf nooloo bini aadama waqtigeeda Ilaahay ha i siiyo. Marka waxaan leeyahay dadka xun, dadka ku faraxsan kala tageena, dadka ku faraxsan dagaalkeena, dadka ku faraxsan social media inaa ceebteena iyo waxeena keeno, waxaas waxaa ka dambeeyay ex-kayga hore ee wiilkayga aabihiis. Waxaasna waxaa u keentay inuu social media kala tageena iyo waxeena keena, dhaladiisaa ka tambadisay. Ani hadal qaldan ma dhaxaaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba waa joogtaan, waa salaaman tihiin. Inta YouTube channelkayga ku xiran, inta asxaabtayda ah, waxaan leeyahay macsalaama, sidaas iyo nabadgelyo.